Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Cilmi ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga hirgelinayo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Wadadan oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa waxaa si wadajir ah u dhagax dhigay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ka mahad celiyeen ganacsatada suuqa ee magaalada Gaalkacyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta.
Dhammaan soo dhowaada. Shaqadan juhdi badan baa lagu bixiyey, dad baa ka shaqeeyey, maayirkuna ku mahadsan yahay iyo golaha deegaanka shaqada ay qabteen.
Baan guri dhistay, marka dhagax baa wuxuu yili meesha guriga albaabka kaga bixinayo. Qolada xaafadda lahayd maxaa dhagaxaan iga gata, ma kaa gadanayniya. Marka waxaan dhinac iskugu buura, asna kaga buuri mayno, waxaan dhagaxaan booska waa kaaga soo horreeyey. Marka waxaan maqlay dadkii saas ahaa oo guryaha intay dhistaan dhagax haraagaa dadkana u diiday, aan waxna ku dhisanayn, in la yidhi ama guryihiina dhagaxa gashada ama bannaanka waa la geynaya. Waa arrin aad loogu farxo.
Bacdasalaam, aadaan kaga mahad celinaynaa dowladda hoose oo maanta meesha noo dhagax dhigaysa interlog oo ah soo celinta bilicda magaalada iyo suuqa. Haddaan nahay ganacsatada deegaanka, markasta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno soo celinta iyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka. Suuqa ganacsiguna waa meesha ugu weyn oo heykal dowladnimo ama hab ganacsi ee laga fiiriyo sida loo shaqeeyo suuq. Waxaan rajeynaa insha Allah maanta halkaan lagu bilaabay, waxaan rajeynaa bilo ama ayaan bacdigeed suuqa dhan inaan saan ka wada dhigi doono.
Tanje oo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo suuqa ganacsiga ee weliba meel raashin sheegada in badan unina ka ganacsadaanay, oo weliba hayti meel dhiiga iyo qajajaag iyo isku haada jirtay dhowrka sane unan roogni, oo hatana geeka interlog la saarahay, eedeeda aan ka faraxsagna.
Suugleyti oo mayana oo Gaalkacyo ka suganayti qaybta beela reer Koonfur Galbeed yaana maybuaha wadadan badan ya ka ganacsadaani oo maybuaha dhaqaale gelini, haddii dhagax le haata, haddii shiid le haata, maybuha badan ya gelini.
Dhankiisa duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa bogaadiyey howlaha isa kaashanayaan ganacsatada suuqa, waxaana uu kula ballamay in ay qaataan doorkooda ah bilic soo celinta, islamarkaana dowladda hoose ay ku garab istaagaan wax kasta oo u baahan in la hormariyo.
Ilaahay waa mahad iskale saaka noo suurtageliyey dhagaxdhigga antarlooga suuqa ee aan kaga fikiraynay bilic soo celinta suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay. Marka labaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, agaasimayaasha, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada qiimaha badan, guddoomiyaha iyo guddiga ganacsatada iyo dhammaan ganacsatada xubnaha ah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii arrintan haddiina idinka hogaamin lahayn cid wax ka qabanaysa ma jidha. Waan kaga mahad celinaa hogaamintiinna bilicda suuqa, aragti soo jeedintii dowladdiinna hoose ee idinku aad dhisateen, aad idinku kaga sii horaysaan bilicdii iyo wanaaggeena ka shaqaysaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa ganacsatada sharafta badan. Runtii dee annaga farxad weyn bay noo tahay inaan haysanno ganacsato annagiina hogaaminaysa. Runtii wax weyn bay noo tahay. Mar kale iyo mar kale waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadaalkan Ilaahay inuu noo suurtogeliyo oo sida aan u soconno iyo hadafkeena Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Shaqada aan qabanayna dhammaanteedna runtii waxaa dad muslimaan nahay, muhiimadda weyn waxa weye inaan Ilaahay dartii u qabanno shaqada aan hayno. Guusha aakhira iyo adduunna ayaday ka imaanaysa. Marka insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale waxaan ku baraarujinaya dhammaan suuqa qaybihiisa kala duwan in antarlogan uu noqdo mid kala gaara suuqa dhammaantiis. Runtii mas-uuliyadda aan maanta nimid, waxyaalaha aan ku fakarayna ugu weynaa tallaabooyinka rabna inaan qaadno buu kow ka ahaa. Xildhibaanada golaha deegaanka aad soo xulateen oo runtii aqoonyahanka dhallinyarta ahaa oo aad aragteen shaqada sida adag ee ay maalin walba hoggaanka u hayeen, waa ka fikirteen, waanan aaminsannahay waajibaadkii aan noo igmateen inaan ka soo dhalaali doono insha Allahu tacaala. Intaa kadib suuqan runtii maayarka dhigayga Maxamuud Cabdinuur iyo dhammaan ganacsatada kale iyo mas-uuliyiinta iyo aniga gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiin kale oo guddoomiyaha guddiga ganacsatada ay ku jiraan waa isku nimid. Horay sidii suuqan aan nabaddiisa u xakamayseen uga shaqayn jidheen, annagana waxaan isla garannay in ay laba guddi ganacsato ay ka shaqeeyaan halkan oo isku mid ah, suuqaas ilaaladiisa, bilicdiisa, waddooyinkiisa, amnigiisa inay ka wada shaqeeyaan hal guddi oo labada dhan la isku daray. Waana intii runtii aad muddada dheer soo hayseen, taasoo looga gol leeyahay in bilicda waddooyinkuna kala gaarto, Amniga meesha wanaagsan laga soo shaqeeyo la keeno, Ilahayna noo suurtageliyana halkiisa uu kasii xoogaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.